Waxaa mahad weyn aan u jeedinaynaa oo aan u celinaynaa oo mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan u mahad celinaynaa sida miisaanka iyo mugta leh oo uu ugu soo istaagay dadkan uu isagu madaxweynaha u yahay in uu ka dulqaado heeryada cadowga. Inta badan yacni wakhtigii ay ku qaadatay ilaa iyo 17 sano haysteen oo dhibaateynayay uu ka dulqaado usoo istaagay. Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur aada xoreysay ood u soo istaagtay oo aad u joogto halkan bisha muddada bisha ku dhow aad halkan u joogto degmadaas taariikhiga ah oo faca weyn xoreynteeda oo maanta ciidankii qaranka uu dhex joogo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ha kugu siiyo. Magaalo taariikhi ah waaye, in badan ciilaneed dadkeeda iyo deegaanadaasoo dhan ay ciilanaayeen, maanta way ka baxeen ciilka, way ka baxeen. Ilaahayna adiga ayuu kugu sababay. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ha ku siiyo Ilaahay. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay. Shukran jaziilan, madaxweyne.